Garsooraha Soomaaliga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay wacdaraha ka dhigay tartanka AFCON, ayaa hadda loo xushay inuu ka mid noqdo xirfadlayaasha garsoorayaasha ee ka mid noqon doona kuwa leelinaya kulamada koobka adduunka ee sanadka 2026-ka. Waxa uu ka mid noqonayaa 26-ka garsoore ee xirfadlayaasha islamarkaana ka tirsan AFCON. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waxa uu maanta qalinka ku duugay heshiiska uu markaasi kaga mid noqonayo xirfadlayaasha rasmiga ah ee AFCON, isagoo mushaar bilaah qaadan doona hadduu Alla ka dhigo sida uu qorsho yahay. Cumar Cabdulqaadir Cartan waa garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaali ah ama qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliya heerkaasi kasoo muuqda, isagoo dhowaan dhigay taariikhda ah inuu noqonayo garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliya islamarkaana kasoo muuqda tartamada AFCON. Haddana waxuu ku darsanayaa Soomaaligii ugu horeeyay kasoo muuqanaya koobka adduunka dhinaca garsoorenimada. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan kulamadii uu dhexdhexaadiyey ee AFCON ammaan weyn ayaa loogu qubeeyey, taas oo sabab u noqotay inuu hadda ka mid noqdo kuwa loo saadaalinayo inuu leelin karo fiinaalka AFCON oo dhowaan la qaban doono. Inkasta oo jiro loolan xoogan oo ku aadan in uu la tartamayo garsoore heer caalami ah oo AFCON ah, kuwaas oo iyaguna loo saadaalin inay qaban karaan kulanka ugu dambeysta ah ee AFCON lasoo gabagabeyn doono hadduu Alla ka dhigo, kaas oo u dhexeeya xulalka Nigeria iyo sidoo kale Ivory Coast oo tartankan heerkiisa kama dambaysta soo gaaray. Dadka Soomaalida ah ayaa arrinkan si weyn ugu farxay oo ah guulaha dhanka ciyaaraha dhinaca garsoornimada uu kasoo hoynayo wiilka Soomaaliga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaas oo kulamo kamid ah tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir dhexdhexaadiyay, islamarkaana u wareegay dhankaas iyo AFCON kadib markii si rasmi ah loogu aqoonsaday. Xiriirka AFCON ayaa Cumar Cabdulqaadir u dalacsiiyey in uu ka mid noqdo garsoorayaasha tartanka AFCON ee hadda soconaya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey maalinba maalinta ka dambeysay Cumar Cabdulqaadir uu sii gaarayay heer sare dhanka garsoorayaasha ah. Waxaa jira garsoorayaal Soomaali ah oo iyaguna ku daya inay maraan wadada Cumar Cabdulqaadir Cartan, islamarkaana ay doonayaan inay kasoo muuqdaan AFCON iyo sidoo kale koobka adduunkuba.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.